Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Inta badan magaalooyinka Puntland oo saakay dadka ay u dareereen goobaha codeynta si ay usoo doortaan golayaasha deegaanka magaalooyinka Puntland. Shacabka maamulka Puntland oo ka hadlay sida ay u arkaan in markii ugu horreysay ay dhiibtaan codadkooda si ay usoo doortaan madaxda maamulaysa. Hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran oo lagu baaqay inay ka shaqeeyaan xalinta tabashada ay qabto Puntland. Wadayaasha mootobajaajka oo ka hadlay sida ay u arkaan dhaqangalka amarkii uu soo saaray maamulka gobolka ee ahaa in maanta ay shaqeeyaan keliya mootooyinka ku calaameydsan xarafka E. Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan magaalada Jalalaqsi oo sheegay in deg deg loo bilaabayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dibadda waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo ka digtay in meesha laga saaro heshiiska nabadeed ee dalka Koonfurta Suudaan. Iyo ra-iisul wasaaraha Gariiga oo ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashooyinka guud ee waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 25 Mey sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warkeeni saaka. Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, inta badan magaalooyinka Puntland ayaa saaka dadku ay u dareereen goobaha codeynta si ay usoo doortaan golayaasha deegaanada magaalooyinka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland kasoo diray warkan.
30 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa saaka looga dareeray doorashada golayaasha deegaanka ee qofka iyo codka ah, taasi oo dadweynuhu ay markaasi isu diyaariyeen muddooyinka u dambeeyena ay u diyaargaroobayeen. Deegaanada Puntland 30 degmo saaka waxaa laga dareemayaa safaf dhaadheer oo ay dadweynuhu ku jiraan, isla markaasina ay ku codaynayaan cidda ay rabaan, iyada oo 7 xusbi ay ku tartamayaan. Puntland ayaa markii ugu horreysay dalka Soomaaliya waxa ay ka qabatay doorasho qof iyo coda, taasi oo dadka ugu badan ay markaasi codayn doonaan maanta. Dad ka badan 300,000 ayaa maanta u codayn doona golayaasha deegaanka, iyagoo cidda ay rabaan markaasi soo dooran doonaa. In ka badan 3000 oo musharax oo xildhibaanada golayaasha deegaanka ah ayaa maanta loo codayn doonaa. 3 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaan qayb ka ahayn doorashada maanta ay dadweynuhu markaasi ku codaynayaan, waxaana ka mid a Garowe oo degmada markaasi caasimadda Puntland, degmada Godob Jiiraan iyo weliba degmada Dangorayo oo ka tirsan gobolka Nugaal, kuwaasi oo guddiga doorashooyinku sida ay sheegeen loo hakiyey arrimo khilaaf oo markaasi ku saabsan doorashadan oo muddooyinka u dambeeyey uu muran xooggani ka taagnaa. Marka laga yimaado saddexdii degmo ee hore ee 2021-kii ay Puntland doorashada ka qabatay, oo markii ugu horreysay ahayd dalka Soomaaliya in laga qabto doorasho qof iyo coda marka laga yimaado gobollada Somaliland, ayaa waxa ay noqonaysaa doorashadii labaad oo dadweyne intaa tiro leeg ay codaynayaan, isla markaasina ay ka codaynayaan oo codkooda ay ka dhiibanayaan 30 degmo oo ka mida deegaanada Puntland. Ammaanka guud ee doorashada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa goobaha ay dadweynuhu ka codaynayaan ciidamada booliiska oo markaasi goobahaasi ku sugan, islamarkaasina sugaya ammaanka dadweynaha. Inkastoo uu jiray khilaaf badan oo muddo soo jiitamayey, kaasi oo ku saabsanaa doorashada golayaasha deegaanka oo ay mucaaradku ka soo horjeedeen, islamarkaasina ay diidanaayeen doorashadaasi inay dhacdo, haddana maanta waxaa 30 degmo oo deegaanada Puntland ka dhacaya doorashada golayaasha deegaanka, inkastoo loo hakiyey 3 degmo oo markaasi khilaafkaasi uu hareeyey. Guddiga doorashooyinka oo xalay warbaahinta la hadlay waxa ay dadweynaha markaasi ay ku wargeliyeen inay si habsamile ay ku codeeyaan, islamarkaasina ay codkooda ku dhiibtaan, iyaga oo markaasi qayb ka qaadanaya hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland oo muddooyinka u dambeeyey ay Puntland ku taamaysay. Saddexda degmo ee markaasi laga reebay doorashada golayaasha deegaanka ee maanta deegaanada Puntland ka qabsoomaysa haatana safafka dhaadheer loogu jiro, ayaa guddiga doorashooyinka aanay weli faahfaahin rasmi ah ka bixin wakhtiga doorashadooda la qaban doono saddexda degmo ee markaasi laga reebay doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo maanta loo madlanaa in Puntland deegaanadeeda oo dhan 33 degmo ay markaasi doorashada ka dhacdo, kadib markii khilaaf badan uu hadheeyeyna loo hakiyey saddexdaasi degmo ee Garowe, Dangorayo iyo weliba degmada Godob Jiiraan oo markaasi ka tirsan gobolka Nugaal.
Shacabka maamulka Puntland ayaa ka hadla siday u arkaan in markii u horreysay ay dhiibtaan codadkooda si ay usoo doortaan madaxda maamuleysa. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan Puntland ayaa ka dhiibta aragtidooda ku aadan.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha ka codaynaya Biidhan. Marka koowaad, Allah subxaana watacaala baan u mahad celinaynaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan hadda taagannahay seejooyinka gobolka Bari, seejo ka mida waa Biidhan. Codkaygana waa dhiibanay, waanu ku faraxsannahay annagoo amniga iyagu uu yahay heer sare ee kuna qanacsan codkayga aanu dhiibanayno. Waxay iiga dhigan tahay anigoo meelo badan oo cadowgayga maasiyad u diraya, maasiyad badan baan diraya, codkaygaas u diraya, sida dowladda federaalka oo burburkayga rabta iyo cadowga kaleoo la mida Puntland.
Codbixinta qof iyo cod loo helay sannadda 2023 oo Puntland jirtay 24 sano, aad iyo aad baan Soomaaliyeed ugu faraxsanahay, maasha Allah. Seejada waxaan ka codeeyey saaka abaaro 12:40 baa ka codeeyey, ku taal Xaafatul Carab baa ka codeeyey. Waxay iga dhigan tahay runtii isbeddel iyo isku waafaqid loo yimid doorashadan oo dhacday sanadkan ama isbeddelka haddeer bilaabmay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Axmed, waxaa ku magac dheerahay Qaadi. Saaka aad baa ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay nolosheeda aan codeeyo. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahayaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu dalku ku sii socdo cod iyo doorashada shacabka loo soo celiyey talada. Aad baa ugu farax. Waa maqli jiray maanta xildhibaan hebel baa codeeyey oo aan weligay ka daawan jiray dhalooyinka, laakiin maanta anigii baa codeeyey. Maasha Allah, waan ku faraxsanahayaan inaan maanta anigii codeeyo. Maanta inaan codeeyo wallaahi waxay iiga dhigan tahay farxad iyo waxay iiga dhigan tahay isbeddel iyo waxay iiga dhigan tahay in dee dadkii annagii naloo soo celiyey taladii. Awal annaga waxba nalama weydiin jirin, laakiin de maanta annagii wax nala weydiinaya oo codaynayna. Aad baa ugu faraxsanaya.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka Puntland oo ka hadlayay aragtidooda ku aadan doorashada qof iyo codka ah. Markana hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ayaa loogu baaqay inay ka shaqeeyaan xalinta tabashada ay qabto Puntland si shirkooda oo ay uga soo baxdo wax la isku raacsan yahay. Shucayb Maxamed Daahir.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo waraysi gaara siiyey KNN ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay siyaasadayso doorashada ama khilaafka ka dhexeeya iyaga iyo Puntland, in Puntland ay tegi doonto meesha hadda ay joogto meel ka fog. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu tibaaxay in arrimo badan oo ay ka mid tahay deyn cafinta iyo dhaqaalihii ay sii jireen beesha caalamka Soomaaliya inay u xayiran yihiin khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulka Puntland. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos u eegto khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran oo aysan qayb ka ahayn maamulka Puntland, iyada oo maalinta berrito ah qorshuhu yahay in Puntland ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, taa oo ah doorashada golaha deegaanka ee maamulkaasi.
Wadayaasha mootobajaajka ayaa ka hadlay siday u arkaan dhaqangalka amarkii uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in maanta ay shaqeeyaan keliya mootooyinka ay ku calaamadeysan tahay xarafka E. Cabdulaahi Bootaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta dhaqan galay amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku aadanaa wadayaasha mooto bajaajta, taasoo loo kala reeyo laba qayb oo kala ah xarafka A iyo B. Waxaana gebi ahaanba maanta lagu arkayaa waddooyinka magaalada Muqdisho kalarka mootada ku calaamadeysan xarafka A. Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta oo KNN la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin nidaamkan, isla markaana magaalada ay ka yaraanaysa saxmadda, iyagoo dhanka kale maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay canshuurta u dhimriyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada mooto bajaajta oo la hadlay KNN.
Idaacadda waa ku dhowahay. Maamulka gobolka barnaamijkayso arrinkayso keeneen waan ku raacsanahay, waanan jeclaa marka hore in la sameeyo, sababtoo ah magaalada aad bay jaam u ahayd, in la kala qeybeyna waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan is leeyahay hadday ka shaqa badan tahay waagii hore, sababtoo ah meeshii halkii ay ka qaadi jirtay 50,000 oo mootooyina, hadda maanta waxaa shaqeynaysa 25 kamid a. Waxaan rajeynayaa inay ka sii ficnaato insha Allah, wayna ka sii ficnaa doontaa aad iyo aad, aad iyo aad.
Bajaajley qaas ahaan markii la yiraaho, dad dhalinyara iskaaga badana shuruucda gaadiidka ana aqoon, in la kala saarana xal bay u tahay, sababtoo ah waxay noqonaysaa macnaha magaalada cariiri waa ka yaraana, dadkana waxay helayaan jaanisyo u kala shaqaystaan.
Fiican waaye, laakiin aniga waa ku faraxsanahay, aad iyo aad u taageer. Marka cashuurtaasna laga dhigay bas diyaar unahay. Cashuurta yani waxaa waaye $15, yani kulli waa shaqeynaysa mogtahay, hal maalin shaqeynaysa $15 macquul ma noqonayso.
Walaa maamulka go'aanka soo saaray waa go'aan aada u fiican oo la kala xadeynayo si loo hubiyo waxyaabaha qalalaasada amniga magaalka ku ah. Walaahi taasna waa cabasho ballaaran. Canshuurtu iyada naftigeeda waxaa caqabad weyn nagu ah $15, taasna ma awoodi karno oo waxaa jiro maalmo dheeriya, maalmihii aan shaqey jirna maalmo ka yar aan shaqeynaa, canshuurtana sideeda sii ahaatana oo caqabad ballaaran ay nagu noqonaysaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka in canshuurta naga yareeyo. Teeda kalena waxaa jiro shirkado kale oo si kale ku shaqeysto oo ka mid ah dhanka buugga oo kale, kuwo kaloo $42 naga qaado, taas ina xal iyadana ina u raadiyaan. Waxaan dhalinyarada gobolka Banaadir ugu baaqayaa, nidaamku waa nidaam hirgalay, waa in lagu dhaqmaa. Dhaqankuna waxawaaye waa anakoo naga suuroobaa.
Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan magaalada Jalalaqsi ayaa sheegay in si degdeg ah loo bilaabayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab xilli ciidamada deegaanka ay soo bandhigeen. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay haatan u diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, kaasoo ay sheegeen in haatan ay u diyaar garoobeen dagaalkaasi xilli ay soo bandhigeen maleeshiyaad ka tirsan dadka deegaanka, kuwaas oo muddooyinkii la soo dhaafay lagu diyaarinayay degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku dhow dhow. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab wejigiisa labaad, kaasoo ay ka bilaabi doonaan deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan.
Halkaan u jeeday waxaa ka joogo cutubyo ka tirsan ciidamada macawisleyda oo u diyaar ah howlgalkii labaad ee faystuga. Waxaan u sheegaynaa saraakiisha naga sarreysa, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka iyo taliya qaybyada dhammaantood inaan diyaar u nahay howlgal oo aan la daalin weli, oo aan u diyaarsannahay inaan faystuga kaga qayb qaadanno galbeedka Hiiraan. Inta laga gaaro gobolka Hiiraan aan ka xoreynana daali mayno. Waa u jeedeen cutubyada waxay diyaar u yihiin inay howlgalaan.
Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in haatan diyaar u yihiin siday u xureyn lahaayeen deegaanada haatan weli ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan.
Maana si rabno annugoon galbeedka u gudbin, oon galbeedka ilaa Buqdi, ilaa Shaw, ilaa Baayo Bako anugoo soo taaban mana si rabno. Taas waxuu sheega madaxda amba mas'uuliyadda amba dowladda amba Hirshabeelle ha ahaato amba ha ahaato federal ha ahaato.
Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka socday abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo la doonayay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay bilaabaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si ay u gaaraan deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee weli Al-Shabaab ay maamulaan. Bashiir Cali Daar, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda. Howlgalka Qaramada Midoobay ee uga digtay hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan inaysan dayicin hirgelinta heshiiska nabadda, kaas oo laga yaabo inay go'aan ka gaaraan guusha iyo guuldarrada ee qariirada tubta, iyadoo ay weli socdaan qalalaasaha ka socda dalkaasi, waa dalka ay deriska yihiin ee Suudaan. Madaxa ergeyga Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan ayaa Arbacadii sheegay in inkastoo madaxweynaha Koonfurta Suudaan uu dhexdhexaadinayo xiisadda Suudaan, haddana looga baahan yahay inuu diiradda saaro heshiiska nabadda. Ugu dambeyntiina warbaahinta Giriiga ayaa ku warantay in ra'iisul wasaaraha xilka ka degaya uu ku dhawaaqay in 25-ka bishan Juun dalkaasi ay ka dhici doonto doorashooyinka guud. Kanaalkan Gariiga ah ayaa soo xigtay isagoo ra'iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah waa ra'iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah Waxa uuna maamuli doonaa arrimaha dalka laga bilaabo maanta oo Khamiis ah ilaa iyo doorashada Juun 25-keeda. Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyeen, waa naga intaa.